Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray dalka Uganda, waxaana garoonka kusoo dhaweeyay qaar ka mid ah madaxda dalkaasi oo ugu horeeyo dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inta uu halkaasi ku sugan yahay in uu ka qayb galo shir ay isugu imaanayaan qaar ka mid ah madaxweynayaasha dalalka Afrikaanka oo ay ka midka yihiin madaxweynaha South Africa, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, madaxweynaha Tanzania iyo madax kale. Shirka ayaa looga hadli doonaa isku soo dhawaanshaha iyo iskaashiga dalalka Afrikaanka ah si loo helo Afrika oo mid ah oo iska kaashanaysa horumarka dhaqaalaha iyo amniga. Waxaa safarka madaxweynaha ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyo wafdi hogaaminaya ayaa galabta maqribkii kasoo degay diyaaradaha Entebbe dalka Uganda. Madaxweynuhu wuxuu halkan u yimid inuu ka qeyb galo shir ay isugu imaanayaan madax qaar ka mid a madaxda Afrikaanka oo ka mid yahay madaxweynaha dalka South Africa, madaxweynaha Tanzania, madaxweynaha Rwanda, madaxweyne ku-xigeenka Kenya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa laga marti qaaday shirkan. Shirku wuxuu ku saabsan yahay sidii loo horumarin lahaa isu soo dhowaanshaha iyo iskaashiga dalalka Afrikaanka ah, sidii loo gaari lahaa Afrika mid ah oo nabad ah oo iska kaashanaysa horumarka dhaqaalaha.
Safarka madaxweynaha ayaa imaanaya xili Museveni uu kasoo yeeray markii labaad hadallo ka dhan ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaase la tilmaamayaa in uu jiro madmadow u dhexeeya labada dowladood, lamana oga in uu dhigiisa dalka Uganda uu kala hadli doono waxay dhibsadeen shacabka Soomaaliyeed. Caaisha Nur Aadan, TV-ga caalamiga Jinawkey, magaalada Muqdisho.